Shaqo guriga dibaddiisana ay u baahan yihiin. Sharcigu labadii howleed ee qoysku u baahnaaba si loo daboolo ayuu hawshii iyo shaqadii intuu qaybiyey, yaa qaybna waxaa loo diray haweenayda iyo xaaska guriga iskale, midna waxaa loo diray ninkiibaa loo diray, si wixii ay isu dheeli tiraan oo baahidii reerku ay dhinacyaheedoo dhan ay u daboolanto, oo isla markaasi haddana ruux walba qaybtiisa uga soo baxaa. Waxaa loo qaybiyey hawshiibaa loo qaybiyey. Waa shay marka isu dheeli tiran wey. Wuxuu islaamku isu dheelitiray aakhiriya adduun buu isu dheelitiray. Codsiga ay ruuxdu codsanaysa, ay doonaysay, ruuxa ka doonaysiiyo waxa deeqa ama dherjiya ama ay ku nooshahay iyo jismiga iyo jidhku wuxuu ku noolaanayo islaamku isu dheelitiray. Mid walba baahidiisuu daboolay, wax uu marka ka tegay maba jiraba. Waa wax isu dheelitiran oo tashriicaadkiisu kulli waa isu dheelitiran yihin. Masalada marka ujeeddadeennu waxa weeye in aan muujinno islaamku shay walba oo xugum axkaamtiisa ka mida, shay walba meeshii uu lahaa ee uu ku habboonaa ayuu dhigay. Shayna lamuusan seegin meeshiisa, xikmad darrana kuma dhicin, shaybana meel uu mudnaa muusan la garab marin. Shay walba wuxuu dhigay, xugum walba wuxuu dhigay meeshii uu lahaa buu dhigay. Laakiin dad fara badan ayaa laga yaabaa inay garan waayaan xugumkan sharcigu uu jidaye halkan dhigay maxay tahay maslaxada ku jirta, maxay tahay faa'iidada ku jirta, maxaa ka dambeeyaoo halkan loo dhigay. Inaad fahmi weydo waa suurtagal xikmadda ku jirta, laakiin kolley kolley waxaad ogaataa Rabbi subxaana wa tacaala shay ma jideeyo ilaa sidaa uu u jideeyey bay maslaxad iyo dantu ku jirta. Halkaa uu dhigay bayna ahayd meeshii ay mudnayd, maxaa yeele isagaa inaga yaqaana Rabbi subxaana wa tacala wax walba meeshuu mudnaa halkaa wey. Reerkii baan markaa, maadaama ay muxaadaradeennu ku saabsan tahay iyo kelimadeennu iyo kulankeennu uu ku saabsan yahay gabadha muslimadda iyo dharkeeda, dharka loo baahan yahay inay qaadato. Islaamku maadaama uu yahay diin gudo weyn oo ballaadhan oon waxba ka tegin, qaybaha uu wax ka dejiyey oo uu ka hadlay waxaa ka mida qaybta dharka, rag hadday noqoto iyo hadday haween noqotoba. Ragga dharkooda qaabkay u qaadan lahaayeen sharcigu waxbuu ka yidhi, waa haweenka keliya ma ah, waxyaabo badan buu ka jideeyo. Qaab ay dharka loo xidhana looma ogola, qaab dharka loo qaatana ragga waa loo ogol yahayo. Wuxuu sharcigu ka dejiyey qodobbaa laga dejiyey. Haweenkii iyo dhadigiina sidoo kaleeto dharkoodu qaabkuu noqon lahaayee u qaadan lahaayeen iyo qaabkaan loo ogolayn buu sharcigeennu qeexay. Sidaa daraaddeed bay waajib ku tahay labada qaybood mid walba inuu ogaado qaabka Rabbi ka doonayo subxaana wa tacaala ee uu dharka u qaadan lahaa. Saas wey macnaa, saa doontaad u labisan kartaa wax la yidhahda ma jirto. Laa raggaan loo ogolayn walaa haweenkaan loo ogolayn. Ragga waxaan loo ogolayn maalan, raggu haddii la yidhahdo dhar baaba laga hadlayaaba, xagga haweenkaa la fiiriyaa, xagga haweenkaa la fiiriyaayo, iyaga uun dharkooda inuu sharcigu ka hadlay baa la moodaa, mase aha. Ragga dharka ay qaadanayaan iyo qaabkay u qaadanayaan sharcigu aad buu u faahfaahiyey. Waxyaalo fara badan baan la ogolayn oon ragga loo ogolayn inay ku labistaan macnaha. Laakiin muxaadaradeennu maadaama ayna ku saabsanayn ee ku saabsan tahay labiska gabadha muslimadda ah, kaa ayaan insha Allahu tacala gudageli doonaa. Maadaama marka sharcigu uu qaybiyey hawshii iyo shaqadii uu qaybiyey, shaqada haweenkana uu ka dhigay guriga u badiyey, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu faray oo uu jideeyey inay haweenku guriga joogaan oo guriga u bataan. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiinna ku sugnaada haweenkiiow, oo quruxdiinna bannaanka ha ku muujinina sidii haweenkii jaahiliyadaha ee islaamka ka horreeyey gaalada ahaa ay quruxdooda bannaanka u geyn jireen oo kaleeto. Gurigiinna ku sugnaada buu marka Rabbi yidhi subxana wa tacala, waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada. Nabigeennuna salawatullahi wasalaamu calayhi arrintaa wuu sii sharxay oo wuu sii caddeeyey, oo nebigu sal lla alay wasalam xadiid uu warinayay Imaam Axmed iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibni Xibbaan oo xasan ah, yuu nebigu sal lla alay wasalam wuxuu yihi: salaatu ixdaa kunna fii makhdaciha afdalu min salaatiha fii xujratiha. Haweenka yuu nebigu la hadlayay salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ku yidhi: middiin mid idinka mid ah salaadda ay ku tukato qolka jiifka yaa waxay ka fadli badan tahay salaadda ay ku tukato maalan ka soo qaad qolka fadhiga. Qolka fadhiga salaadda ay ku tukataana waxay ka fadli badan tahay Ardaaga iyo guriga macnaha waxa weeye bannaankiisa ama qolka ka sokeeyaba kaa salaadda ay ku tukato. Salaadaasina waxay ka fadli badan tahay masaajidka dariska la'ah salaadday ku tukato. Salaadda masaajidka dariska ay ku tukatana wuxuu ka fadli badan yahay salaad ay ila tukato buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Aniga ila tukato waa masaajidka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa masaajidka hal salaad oo lagu tukado ay u dhiganto 1000 salaadood oo meelaha kale lagu tukaday u dhiganta. Masaajidkii saa ahaa iyo Nebi Maxamed oo imaam kuu ah inay gabadhu la tukato waxaa ka fadli badan inay gurigeeda ku tukato, weliba qolka fadhiga inay ku tukato, qolka jiifka inay ku tukato ayaa ugu fadli badan buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiid kale nebigu sal lay slam wuxuu ku leeyahay, yani haweenaydu inta ay rabbigeed ugu dhowaan badan tahay waxa weeye gurigeeda gudihiisa markay ku jirto waay, markaasay rabbigeed ugu dhowdahay subxana wa tacala. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku waajibiyey ragga inay salaadaha la aadaan masaajidda oo masaajidda ay ku tukadaan salaadaha waajibka. Haweenka laakiin guryihiinna layidhi kastoy u bannaan tahay way masaajidda kusoo tukan karaan, laakiin waxaa laga hadlayaa xaggee fadli badan. Xataa cibaadaadkii guryaha u fadli badan iyaga. Masaladaasi waxay ku tusaysaa meesha Rabbi u doortay subxaana wa tacaala ee u gartay haweenayda muslimadda inay tahay gurigeeda inuu yahay. Oo guriga maxaa lagula maagay? Miyaa la xabisaya? Ma jeel baa la gelinayaa sida hadda layna leeyahay? Miyaa la addoonsanayaa gabadha? Abadan, wax addoonsaya meesha kuma jiree. Qiimo iyo qadarin daraaddeed buu Rabbi saa u yeelay subxana wa tacaala. Masaalixda iyo danahana Allaa og. In badan baad intaad caqligaagi iyo naftaadii iyo shaydaan kuu sheekeeyaan oy meel dan kaa tusaan iyo maslaxo kaa tusaan, yaa markaa tillaabada ugu horraysa qaataad haadaan ka dhici. Naftaadaa been kuu sheegtay, caqligaagan iska koobanee wax quman baa aan garanaynin baa been kuu sheegay. Rabbigeen subxaana wa tacaala baa marka danaha iyo masaalixda yaqaana. Markuu rabbigeen ka hadlayey subxaana wa tacaala jihaadka iyo jidayntiisa markuu ka hadlayey, kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Dagaalka iyo jihaadka laydinku waajibiyey idinkoo naftiinnu ay necbaysanayso, neceb madil iyo qaxar iyo cabsi iyo carruurtii ogoomowda iyo xoolahaagii ood ka tagto, ma intaasoo khatar baa loo badrheeri karaa? Waad necebtihiin. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala inaad shay necbaataan baa laga yaabaa dantiinnu iyo maslaxadiinnuna ku jirto. Inaad shay jeclaysataan baa laga yaabaa oo naftiinnu idin jeclaysiiso, dhibaatana ay idinku jirto oo wax maslaxatiina ayna ku jirin. Maxaa laga dambaysiyey marka? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa danaha iyo masaalixda yaqaanee, idinku dantiinna maba taqaanaanba, dantiinna ma taqaanaane, dantiinna cidda idiin taqaana ma uga dambaynaysaan? Ha, waa inaan uga dambayno. Ilaahay subxana wa tacala waxba dana isagu inaguma wato, haba yaraate ee wax yaroo ina ka soo gelaya Alla subxaana wa tacaala inaynu qaadanno sharcigiisiiyo inaynu diidno, dhibna ka soo gaari maayo, dheefina ka soo gaari mayso. Waxba Rabbi subxaana wa tacala marka inugu fali maayo. Intaa layna sasabahaye, layna shukaaminahaye, xagga laynagaga imaanaye, xagga laynaga laynala hadlayo, wax kale ma ah. War dantiinna garta wey macna, dantiinna garta oo Rabbi baa dantiinna idiin yaqaanee sidii uu idin mariyey iyo siduu idiin doortay yeela wey macna. Marka maslaxa ku jirta daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacaala gabadha muslimadda ah guriga uu gartay. Wax badan inaynan ka garanin baa laga yaabaa, laakiin inaha inoo muuqda masaalixda guriga inay haweenku joogaan ku jirta waxaa ka mid a haweenkiibay haweenka laftooday raaxo u tahay, waa nasiino oo waa raaxo. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa abuuray haweenayda, hablaha iyo gabdhaha isagaa abuuray, dhadiga isagaa abuuray. Ha abuuree qaabka ay u abuuran yihiin biolojiyan iyo qaabka jidhkoodu u samaysan yahay iyo shaqada uu qaadi karo iyo shaqada uusan qaadi karinin, Alla isagaa yaqaana subxana wa tacala. Saas way macnaha. Shay walbana wixii loogu talagalay samayska hore loo sameeyey baa loo isticmaalaa. Rabbi subxaana wa tacaala markuu samaynayey haweenka jidhkooda, markuu samaynayey oo lafahooda samaynayey oo macnaha waxa weeyaan yacni xubnahooda samaynayey, wuxuu u sameeyey oo ugu talagalay shaqo gooni ah, shaqo gooniyu ugu talagalay.
Shaqadaa uu ugu talagalay waxay waafaqsan tahay oy is-ogol yihiin jidhka samayskiisa is ogol yihiin shaqadaa, laakiin haddii laga bixiyo oo tii loogu talagalay inta laga saaro tu kaleeto oon looguba talagelin lala aado, hadda markaasi waxay noqonaysaa inay isqaban waayaan. Shaqadii iyo jidhkii isma qabanayaan. Waa weel loogu talagalay raashiin in lagu karsado, taqriiban adiguna aad doonayso inaad cabbitaan u isticmaasho.